Walaalayaal, mudanaal iyo marwooyin, maantii waxaa sharaf noo ah in halkan lagu soo bandhigo hiigsiga bulshada ku nool caasimadda dalka ee 2040-ka. Hiigsigaas waa rabitaanka bulshada halkan ku nool, waxa ay rabaan. Haddii bulshada oo dhan loo yeero oo cid walba la weydiiyo waxa ay rabi lahayd, waa badan yihiin, laakiin waa aragti bulsho oo lasoo koobay oo markaas hiigsi yacni dan isku dhafan ah ama dan caam ah oo bulshadeed waa. Xaqiiqdii waa jeclaan lahayn rabitaanadaas halkaas ku qoran oo aan rajaynayo maantadan la joogo wixii ka dambeeya in maalinba in laga fuliyo muddadaas hadda la sheegay ka soko in la gaaro waa rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxayse ku xiran tahay sida bulshada wada shaqeynteeda, bulshada iyo maamulkeedu sida ay isugu xirnaadaan oo ay u wada shaqeeyaan ayay ku xiran tahay. Runtii hiigsigaas waa wax la gaari karo haddii si dhab ah loogu dadaalo kagungaarkiisa. Meesha laga yimid kadib burburkii, waddanku waa dhisnaa, magaaladana way dhisnayd, wax walba okay ahaayeen. Waxaa dhacay burbur. Meeshii laga yimid meel kasii hooseysa ayuu burburku geeyey dalka iyo dadkiiba, gaar ahaan magaalada caasimadda. Tan iyo 2000 markii dib loo unkay ama dib loo yagleelay dowladnimadii, maalinba in yar ayaa laga soo kabanayey. Maalintii 2000 la joogay sida ay u taalay Muqdisho hadda uma taallo. Qofkii Muqdisho ka tegay 90-kii ama 91-kii bilowgiisa ee 2000 yimaada, Muqdishadii uu yaqaanay ma imaaneyn. Qofkii 2000 inta ka taga maanta yimaadana Muqdishadii uu yaqaanay ma imaanayo. Taas macnaheedu waxa waaye waa la soo kabtay, inkastoo aan la soo gaarin halkii ugu dambeeyey oo loo baahnaa. Kabashadii ayaa socota, dib u dhiskii waa socdaa, maalgashigu waa socdaa, yacni dhinac walba waa ka soo kabanaynaa, alxamdu lilah. Taas kama dhigna caqabadihii iyo raadkii dhibaatooyinkii burburku dhigay inay naga dhammaadeen. Taas macnaheeda ma aha, oo weli waa jiraan, laakiin wax badan ayaa la xaqiijiyey oo guulo ah oo ay noo suuro gelisay runtii dowladnimadii soo bilaabatay xilligii Carte. Dowlad runtii si kasta oo ay u tabaryar tahay aan wax soo kordhin horumaru ma jirto. Waxaan rajaynayaa markaa dowladaha dhalan doona, marxalad doorashaa lagu jiraahe, inay meesha ay hadda joogto ay kasii qaadi doonaan ilaa maa laga xaqiijiyo oo magaalada caasimaddah oo ay ka xaqiijiso higsigeeda 2040-ka. Runtii higsigu waa rabitaan bulsho, waxaa la hiigsanayo oo loo socdo waayo, laakiin wax iska imaanaya oo iska soo kaa raadsanaya ma aha. Waa wax u baahan ka shaqayn, waa wax u baahan isku xirnaan, waa wax u baahan maskax iyo aqoon u baahan waay, waa wax u baahan yacni in danaha gaargaarka ah oo aada aragteen ee meesha ayna dhigeen in inta laga yimaado xoogga la saaro Danta guud marka hadda laga hadlaayo hiigsiga waxaa ka mid ahayd yacni magaalo aan zaxmo ahayn. Magaalo zaxmo aan ahayn macnaheedu waxa waaye magaalo traffic jamkeedu uu yar yahay oo meeshii adiga aada rabto adoo gaarigaaga wata aada sahal ku tegi kartaa laga wadaa. Taasi marka maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa wadooyinkan oo dib loo hagaajiyo. Sidee dib loogu hagaajinayaa? Waa in qaar badan oo waddooyinka hadda ka mid ah ay helaan buundooyin. Sidoo kale qaar kaleoo waddooyinka ka midu waa inay helaan ballaarin oo la ballaariyo. Marka waxaa la isweydiin karaa waddada hadda Maka Almukarama ama waddadan la yidhaahdo Wadnaha ama waddada Soddonka, waddooyinka noocaas oo macruufka oo la wada yaqaano, see loo ballaarinaya? Ama kuwa kasi yaryar sidee loo ballaarinaya oo halhalka waddo ah? Waxaa loo ballaarinayaa waa in yacni guryaha saaran waddadaas waa in la wada dumiyo. Guryaha muwaadiniina iskale xaqayna leeyihiin, see loo dumiya? Waa in ay aqbalaan oo qofka uu aqbalo in isaga iyo lahaanshihiisa ay ka weyn tahay lahaanshaha guud ama danta guud inay ka weyn tahay. Waa inuu fahmo, aqbalo. Sidaa darteed maamulka markaas jirana muwaadinkaas hantidiisa iyo xaqiisa dhowritaankeeda mas'uuliyadda ayay ka mid tahay, yani mas'uuliyaddii maamulkaasay ka mid tahay. Laakiin haddana muwaadinkaas waxaa ka mid ah waxaa laga rabaa inuu aqbalo in danta guud darteed goobuu jeclaa ama uu ganacsi ku haystay ama yacni nolol fiican uu ku haystay inuu ka tanaasulo oo aado meel kale si loo ballaariyo waddada. Sidoo kale yacni higsiga waxaa ka mid ah in la helo yacni beero ku yaalla magaalada dhexdeeda. Magaaladan beeray lahaa jirtay, waa la ogyahay, jardiinooyinay lahaa jirtay, dhalinyarada ama dadka ardayda ah oo ay wax ku bartaan oo lagu baashaalo. Hal meeloo la yidhaahdo Beerta Nabadda iyo meel la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa Daarusalaam iyo waxyaaba yar yar oo si private loo leey ayaa hadda la aadaa. Laakiin kuwaasu ma ahayn private, public ay ahaayeenoo wax dadka dhan ka wada dhexeeyay ahay. Okay, saameyntii burburku keenay ayaa meesha ka saaray yacni wax badan oo beerahaas ama jardiinooyinkaasu ay ka mid yihiin, oo waxaa laga fikiray oo keli ah danta gaarka ah. Waxaa meesha laga saaray dantii guud, maadaama aysan jirin institution ama hay'ad dowladeed ee ka mas'uul ah ilaalinta iyo dhowrista danta guud. Dowladnimada lagu sheegayahi waa hay'ad ilaalisa waxa dadka ka dhexeeya. Maxaa dadka ka dhexeeya? Dadka waxaa ka dhexeeya xarumaha dowladda, dadka waxaa ka dhexeeya waddooyinka, dadka waxaa ka dhexeeya badda, waxaa yani dadka waxaa ka dhexeeya yani waxyaabo badan oo ma taqaannaa waxaa dadka ka dhexeeya yani wada noolaanshahooda dadkay ka dhexeysa. Marka iyo in nabad lagu wada noolaado waa wax mataqaana aan iska imaan karin, waa waxaan si practica ama ficilha aan u soo taabanay inaan la wada noolaa karin oo la kala qaxayo haddii aysan jirin hay'ad dowladeed oo dadka isku haysa. Marka yani dowladnimadu waxa ay la maqan tahay marka dowlad la'aan lagu jiro, yani waa noloshii oo dhan ay la maqan taha la dhihi karaa. Markii dowladnimadii ay bilaabatay oo la isu dhiibay yacni qorigii dowladnimada oo qaab doorashaa la isugu dhiibana, waan aragnaa yacni maalinba maalinta ka dambeysa soo kabashaa lagu jiraa. Waxaan rajeynayaa soo kabashadaas lagu jiro ee socoto inay noqoto midna gaarsiisa hiigsiga ay hiigsanayaan bulshada Muqdisho biidni illahi alkariim. Waxaa looga fadhiyaa marka bulshada Muqdisho inayan dhihin yacni wax alla wixii danta guudaha waxaa noo qaabashan dowladda, Hadday amni tahay, dowladdaa noo qaabishan, waa in ciidanku amniga ka shaqeeyaan, sax, waa inay amniga ka shaqeeyaan, laakiin waa inaad gacan ku siiso, waa inaad gacan ku siiso. Okay, waa inay ka shaqeeyaan nadaafaddii, sax, yacni maamulka dowladda waa ka mid mas-uuliyaddeeda inuu nadaafadda ka shaqeeyo, laakiin waa inaad gacan ku siiso oo aadan adigu meeshi nadaafadda laga shaqeynayey oo yacni la nadiifinayey, waa inaadan adigu ka shaqeynin inaad dib u wasaqayso, oo aada nadaafadda ka shaqeynteeda, haddii aad taha muwaadin ku nool yani dalkiisii, muwaadin ku nool magaaladiisii, waa inaad adigu qeyb ka qaadato, aada gacan ka geysato, oo aadan adigu dhib soo kordhin ama amni darro ah ama nadaafad darro ah. Waxaad la socotiin maalmahan inaan dagaal ku qaadnay yacni daroogada oo runtii noocyo kala duwan leh, ama khamri si toosa loo soo dhoofiyo oo kuwa qaaliga ha ahaato, ama kuwa macmala ha ahaato, ama ha ahaato yacni waxyaabaha maandooriya nooc kalaha, taabu kuwa la dhahayaa la keenay. Waxaa la keenay yacni xashiish oo maandooriyaasha ka mid ah, tobaaka nooc kalaha la keenay. Sida aan horeba u sheegay, yani dalagyadii yani beeraha, wax soo saarka beeraha, yacni qudaartii iyo waxyaabihii bulshada nacfiga u lahaa ama la dhoofi jiray, waxaa ka qiimo badshay xashiishka ayaa ka qiimo badiyey. Sidaa darteed waxaa loo bedelay beero badan oo ka mid ah beerihii yacni soo saari jiray khudradda, xashiishaa loo bedelay. Xashiishkii iyo taabuugtii iyo calaqa iyo khamriyada kala duwan iyo inta xunoo dhan xaggee la keenaa? Marka meeshaanaa suuq u noqotay, gobolka Banaadir ayaa suuq u noqday. Markaasaa qof walba waxaas ka ganacsada, tabakaayo xumo jaqafoo intuu laamiga hareertiisa ka samaysta ayaa mataqaanaa dhalinyaradii oo dhan ay saf ugu jiraan. Waxaa ka mid a daroogada yani aan la diriraynay ama aan fagaarayaasha ku gubnay, waxaa ka mid ahayd yani cirbadihii oo la isku duraayey, wa kuwa la isku duraayey oo tramadol miyaa la yidhaha ama magacyo kale leeyihin. Marka waxaasu marka waxay la dagaalamayaan yacni qofka inuu si sax ah u fikiro, halkii uu yani ka hiigsan lahaa yani horumarka iyo teknolojiyadda iyo aqoonta adduunka oo adduunka uu ku tartamayo. Yani da-yarta maskaxdeeda oo curdanka ah ayaa macnaha waxaa loo jihaynayaa, maxaa la yidhahdaa, daroogo. Daroogadii waxay gaarsiineysaa inuu nolosha ka dhaco qofkii oo uu mataqaanaa beri la arko isagoo tubaha ama dariiqada iska jiifa oo aan waxba yani careless ah, waxba aan ka yani ka naxayn ama ka taxadirayn ama wax uu ka dhowrsanayo aan la arag. Marka meeshaas ayaa mataqaanaa aan maraynaa oo horumarkii iyo soo kabashadii iyadoo socota ayaa challengigaas ama caqibaadkaas xoogga leh ay ku socdaan jiilkii da'yartahaa. Runtii hal jiiloo hore dagaalo iyo mataqaanaa xabad iyo waxbarasho la-aan iyo mushaakil iyo qaxay kusoo jireen. Jiilkii la rabay in la munaafacadsado oo mataqaanaa uu ka yani ka soo kabto ayaa haddana waxaa lagu mashquuliyey daroogadaas. Aada iyo aadaan arrintaas uga xumahay runtii, laakiin waxaan aaminsanahay fikirkaas inuu yahay fikir meelo kale nooga yimid oo cadaawad aanaan dareemeynin ay ka shaqaysay. Sababto waxa waaye yani khamriyadii waaweynaa oo dhalooyinka waaweyn ku jiray, mataqaanaa internationalka hoteelada waaweynka five starka aan ku arki jirnay, qaboojiyayaasha iyo barafka salku ugu jiray oo ayaa lagu gadaya kiyosyada iyo tabakaayaasha mataqaanaa ku yaala waddooyinka dhinacooda. Marka waxaas in la fududeeya igu muuqataa. Intii aan ku jirnay howlgallada, doon weyn oo yani laga keenay meel kale oo daroogada saaran inteeda badan laga soo dhoofiyey dibadda ayaan ku qabanay. Marka waxaan rabaa marka inaan horta bulshada yacni guud ahaan uga digo yani inay waxa noocaasa ka feejignaadaan Ay kala dagaalamaan caruurtooda, isla markaas hay-adaha amniga iyo maamulada degmooyinka ama maamulka gobolka ay la soo wadaagaan xogaha ay ka helaan, yacni khatartaas iyo cidda faafinaysa, cidda iibsanaysa iyo cidda mataqaanaa gadaysa oo ka ganacsanaysa intaba. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo bulshada na soo gaarsiisay dhibaatadaas, oo runtii ay ugu horeeyaan bulshada Kaaraan iyo bulshada ku nool degmada Boondheere. Ayagaa noo sheegay, na istaajiyey goob kasta oo lagu iibiyo ama lagu qariyey. Fuustooyin calaq ka buuxo ayaa dhulka hoostiisa lagu aasay si aan loo arag. Warshadihii lagu sameynayaan dul istaagnay oo lasoo raray. Fuustooyinka dhulka ku jiray inta soo saari weyne, ile waa buuxaan, ayaan booyadihii ku dhuuqnay, booyadaan u dalabnay oo lagu dhuuqayo waxaas. Markii booyadihii laga dhuuqay fuustooyinka calaq ahaa kadib aan awoodi karnay oo aan dhulka kasoo saarnay. Marka daroogooyinka marka meeshaasaa la marayaa, fuustooyin badan iyo digsiyo waaweyn oo kuwa zabta lagu kariyo ah iyo jirigaano labaatalayaal ah ayaa mataqaanaa si oo fabrication oo sanco badan runtii ayay isugu wada xiran yihiin, oo midaa karinaya, mid kalea qaboojinaya, mid kale usii gudbinaya, kaasaa mataqaana laga sii rogaya oo looga sii rogaya. Yani kuwa wax cajiib ah oo aan dhihi oo aan idhi, yani dadkan intay xumida sidaan ay juhdiga u gelinayaan may sabaha geliyaan, ayagaaba lacag heli kara, ila waa warshade. Marka halistaas ayaa bulshada xilligan joogta, gaar ahaan da'yarta, ay wajahayaan. Waxaan rabaa marka bulshada yacni ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ah inay horumarkaas iyo hiigsigaasna ay maamulada dowligaha jira ay gacan ka siiyaan sidii loo gaari lahaa, isla markaas ay mar walba input iyo talooyin ay ku yeeshaan waxyaabaha yacni horumarka u ah bulshada, isla markaas waxyaabaha ka hor imaanaya bulshadana inay mataqaanaa kala shaqeeyaan hay-adaha dowladda u qaabishaan la dagaalankooda. Haddii bulshadu iyo maamulkeeda oo isku duubano ay ka hortagaan xumida, ayna ka wada shaqeeyaan horumarka, hiigsigan si sahlan ayaa loo gaari karaa oo ka dhow waqtiga hadda la calaamadeeyo oo ah 2040-ka. Haddiise 2040-ka runtii muddo aada u fogay kula tahay, laakiin ma foga, maxaa yeelay 20 sano wax ka yar waaye 20 sano. Marka qaar badan oo halkan ka mid ah waa soo wada joogeen 2000. Dad wax gartaa naga buuxay, soo maha, oo wax badan fahmi kara 2000. Marka 20 sano kadib ama 21 sano kadib ayaan hadda mataqaanaa ayaan joognaa 2000 markii ay dib u bilaabanaysay dowladnimadii. Marka wakti fog ma aha inta Ilaahay gaarsiiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay in lagu gaaro wada shaqayn dowladnimo, isla markaas meel looga soo wada jeesto wax alla wixii jalaafo ama caqabad ku ah dowladnimada ama systemka loo dhan yahay. Runtii waxaa lagu jiraa marxalad siyaasadeed oo doorashooyin ah oo buuq badan oo khatar badan. Yaynaan ogolaaneyn marka wax kasta oo dib inoo celinaya. Siyaasiyiinta markay caroodaan ama danahooda ay waayaan, waxa suuragal ah meel aan munaasab ahayn oo iyaguba aysan ogolaan yacni siyaasiyiin ku hadaaqdaa jira. Marka arrintaas marka arrin dowladnimada u roon ma aha, arrin hiigsiga caasimadda u roon ma aha, arrin soomaalinimada u roonna ma aha. Yacni waa arrin dib ha loo noqdo dhahaysa. Marka inaan dib u noqonno, Ilaah baan idinku dhaariyey, maxaa danoo noogu jira? Annagu bulsho hore u socotaan nahay, bulsho gadaal gadaal u socota maahin. Gadaalsha aan ka nimidna Meelaan usoo xiisnay oo loo bogay miya? Maya, waa meel Ilaahay nooma celiyo aan leenahay. Marka kuwaas marka inay ka waantoobaan oo indhahoodu ay xaqiiqda iyo runta iyo garashadoodaba ay aragto ayaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Haddii marka qofka khaldan ee siyaasiga ah oo adaa dhumisay, maxaa yeele dadkaaba rabuu leeyahay, waa kuwa sabcinaya moogta. Marka waa inaad tidhahdo saas ma aha, annaga rabitaankeena kan ma aha, rabitaankeena waa midkaan. Annaga rabitaankeena wuxuu yahay yacni wada noolaansho, nabad ku wada noolaansho. Rabitaankeenu waa amni. Rabitaankeenu wuxuu yahay yacni nadiif magaalo ah inaan ku noolnahay, biyo nadiifa inaan haysano, waxbarasho tayale inaan haysano, caafimaad inaan haysano, bulsho aan maandooriye yacni dhaqan rogin yacni inaan haysano, dhalin hal abuur leh iyo bulsho hal abuur leh yacni inaan nahay. Annaga rabitaankeenu waa kane, ciddii nagu hogaaminaysa soo dhowow inaan nidhaahdaana laka rabaa. Laakiin kii waashaba inaad u sacbiso, waxyaabaha mataqaanaa annaga dib noo celinaya waaye. Waxyaabaha mataqaanaa qofka khalday ama wadadii siyaasaddu ay meel xun la gashay sii habaabinaya waay. Marka cid kasta oo siyaasi ah ee danta ummadda ka shaqaynaysa, mataqaana waa in la garab istaago. Walaalayaalow, waa inaan mataqaanaa danaha caamka ah aan ka hormarino ee midda gaarka ah, ayadoo midda gaarkaana aan laga tegayn oo qof walba gurigiisa iyo reerkiisa inuu dhaqdo isaga laga rabo. Haddana waxaa waaye reerkaaga iyo dantaada gaarka ahi hadday ka hor imaanayaan midda caamka ah, waa inaad yacni aadan ka shaqaynin, waa inaadan ka shaqayn. Kuwa amni darrada ka shaqaynaya waa inay ka waantoobaan, kuwa daroogada ka shaqaynaya waa inay ka waantoobaan, oo ama iibsigeeda ama ka ganacsigeeda ka shaqeynaya waa inay ka waantoobaan, kuwa nadaafad darrada ka shaqaynaya waa inay ka waantoobaan, kuwa waxyaabaha dhacay iibinaya, ama ha ahaato raashinka ama ha ahaato dawooyinka, waa inay ka waantoobaan oo ay xalaashu deeqdo. In xalaashuna deeqdo, xalaashu inayna deeqdo ayaa yacni dal neg iyo bulsho negna gaarsiin karta, taasaana gaarsiin karta. Waxaa dhaca yacni waxyaabo kasta oo maantii xun waxay leeyihiin yacni cid boonboonisa iyo media iska diyaara. Bahda meediyaha way dadaalaan runtii oo xaqaa'iqa way ifiyaan, laakiin waxaan ognahay meediyaha samaysashadiisa in dana kala duwan loo samaysta. Meediyaha intiisa badan waa private, gaaraa loo leeyahay. Marka qof walba wixii isaga uu rabo, dadku isku rabitaan maaha. Kuwa yacni fisqi iyo xumaan keliya raba, daroogadaanba wax iska yimid ma aha, dadaa ka shaqaynaya, ka ganacsanaya, lacaga ka samaynaya. Waxyaabaha dhaca dadaa ka shaqaynaya, burcadnimada dadaa ka shaqaynaya, isqarxinta iyo mushaakilka iyo dadka yacni innocentiga ama aan waxba galabsan dilkooda dadaa ka shaqey. Yani dadku isku rabitaan maaha. Marka yacni sida rabitaanadaasi ay u kala duwan yihiin ayaa meediyahana loo kala samaystay oo rabitaanka meediya u kala duwan yihiin. Marka waa inaan kala garan karno marka meediyaha xumaanta ka shaqeeya ee buunbuuniya fasaadka, ee buunbuuniya mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa dadka xumida ka shaqeynaya ama maalin walba xumida faafinteeda lasoo taagan, iyo midka wanaagga iyo horumarka iyo waxaas ka shaqeynaya inaan kala garan karno oo uusan mataqaanaa uusan ka customer badin midka negativeka iyo waxyaabaha bulshada kasoo horjeeda ka shaqeeya, midka ka shaqeeya horumarinta bulshada iyo mataqaanaa iyo garab istaagga danta caamka ah. Waxaan rabaa marka bulsho yacni isla xisaabtami karta oo shaksi shaksi isula xisaabtami karta oo deris deris isula xisaabtami karta Oo dowladdooda la xisaabtami kara oo iyagu isku kalsoon inaad noqotiin ayaa loo baahan yahay. Bulsho marka siyaasigu iska leeyahay oo meeshuu rabo oo u kaxaysto, oo hadduu rabo oo dab ku shubto, oo hadduu rabo mataqaana uu qarax usoo dhiibto, waa hadaf siyaasadeed, waa qarax laftiisu, caqiida maaha. Dadkan in la laayo ma yani ma caqiidaa? Waa hadaf siyaasadeed khaldan waay. Marka yacni wax kasta oo xumi ah inaanaan u nugleynaa la rabaa, waa inaanaan u nugleyn. Wax kasta oo horumarana waa inaan mataqaana u dhaganugulnahay oo aan mataqaanaa yani aan u taaganahay oo aan nidhaahdo tanu waa xun tahay, sidaa darteed aniga rabitaankayga ma aha, kii bulshadaydana ma aha, midaan ayaa ah midda mudan in la garab istaago. Marka waa uga mahad celinayaa dadka yacni ka shaqeeya danta guud ee caamka ah ka shaqeeya, kuwa isxilqaama oo hadda caruurta yaryareed oo derbiyada laga ururiyey, yani dad ay kusoo dhacday inay ka ajir raadsadaan oo ka shaqeeya, waa uga mahad celinaynaa. Ma ahan gabadha hadda ka shaqeysa keliya, kuwo kaloo badana jira sidaas oo kale ah. Marka waxaana laga rabaa marka cid kastoo wixii adiga yani ku dhibi lahaa yani isu xilqaantay inay ka shaqeyso wanaageeda, inaan gacan ka geysanana laga rabaa biidn illahi tacaala, haddii aan nahay maamul iyo haddii aan nahay yani shacab caadiya intaba. Waxaan rabaa marka bulsho isku duuban, dadaalada socda ee horumarineed, ama ha ahaato kuwa amni, ama ha ahaato kuwa mashaariicda horumarineed, ama ha ahaato xagga nadaafadda, ama ha ahaato la dagaalanka xumaanta oo dhan, bulsho garab taagan ayaa rajeynayaa inaan noqono biidn illahi, si isku duubnihina aan ku gaarno higsigeena halkaas lagu soo bandhigay maanta. Sidaas ayaan rabaa inaan mataqa noogu soo gebagabeeya munaasabadeena maanta hiigsiga 2040-ka. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.